Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu dooroon warka idaacadda Kulmiye ee caawa. Baarlamaanka Soomaaliya oo ka dalbaday wasiir Goodax iyo madaxda imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada in wax laga weydiiyo imtixaankii shahaadiga ahaa oo ay arday badan ku dhaceen. Weriye Cabdulaahi Kulmiye oo ku dhowaad 24 saac gacanta ugu jira nabad sugidda Soomaaliya xilli ay xalay kala baxeen hoygiisa. Ururada saxaafadda iyo xarunta tala soo jeedinta oo cambaareeyey xarigga loo geystay weriye Cabdulaahi Kulmiye. Madaxweynaha maamulka Puntland oo dib ugu laabtay Garowe sheegayna in la bilaabi doono howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Qaar ka mid ah odayaasha saxiixayaasha Hirshabeelle oo maanta gaaray magaalada Jowhar xilli halkaasi ay ka socoto dhismaha maamulka waa maamulka cusub ee Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo maanta guddoomiyey kulan degdeg ahaa oo looga hadlay xaaladda amni ee deegaanada maamulkaasi. Saraakiil uu horkacayo taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya oo Kismaayo gaaray. Iyo xabad joojintii Azarbajaan iyo Armeniya oo mar kale burburtay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad ay Isniin soo gelayso, taariikhduna waa 18-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2020. Yunis Duraan Cali ayaa noo warramaya caawa.
Mahadsanid Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. War qoraal oo ka soo baxay guddi xaqiiqa raadin ah oo golaha shacabka ka kooban xildhibaanadiisa qaybo ka mid ah ayaa waxay u yeereen sii hayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo agaasinka waxbarasho ee wasaaraddaasi si ay su'aalo uga weydiiyaan imtixaankii mideysnaa ee dowladdu ay qaaday bilooyin ka hor, kaasoo arday badan ay ku dhaceen. Imtixaankaasi waxaa ku dhacay in ka badan 8,000 oo arday oo 7,000 oo ka mid ay ahaayeen ardayda gobolka Banaadir. Shaacinta natiijada imtixaankaasi kadib waxaa ka dhashay cabashooyin fara badan, maadaama la tilmaamay in imtixaankaasi lagu tiigsaday ardayda gobolka Banaadir halka ardayda gobolladana la sheegay in loo fududeeyey. Guddigan oo 27-kii bishii hore uu magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kol uu shir guddoominayay fadhiga guddiga joogtada ah, ayaa waxaa loo xil saaray in ay soo baaraan natiijada ka soo baxday imtixaankii mideysnaa oo ay dowladdu qaaday. Guddigan oo kulan la qaadan doono 21-ka bishaan oo ku beegan maalinta Arbacada ah wasaaradda waxbarashada madaxdeeda ayaa warbixinta kulankaasi kadib ay keeni doonaan fadhiyada golaha shacabka ee ay yeelan doonaan mid ka mid ah si wax looga qabto waxyaabaha ka qaldamay imtixaankii la qaaday. Ardayda imtixaankii mideysnaa ku dhacay ayaa waxaa la tilmaamay in ay ka qaadeen qalbijab. Dadka qaar ayaa su'aal geliyey qaabkii loo saxay imtixaanka dugsiga sare, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sixidda imtixaanka ay tahay mid wasaaradda aad uga baaran degtay. Weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan bahda KNN ayaa ku dhowaad 24 saac gacanta ugu jira hay'adda nabad sugidda Soomaaliya xilli ay xalay kala baxeen hoygiisa iyagoo jirdil u geystay. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Xuseen Cabdulle Maxamed.
Maqalwaanadu waxyeelada u diid weriyaha xaq dhowr.
Ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xalay saqdii dhexe gurigiisa kala baxay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan idaacadda Kulmiye. Ciidankan oo aad u hubaysnaa ayaa xoog ku galay guriga weriyaha, waxayna laad ku jebiyeen albaabka, iyagoo qalqalgeliya carruur rajo ah oo intooda ugu badan ka yar da'da 10 sano, hooyadiis oo waayeel ah iyo haween kale oo guriga degganaa. Qaar ka mid ah qoyska weriyaha iyo goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in ciidanka ay qoyska weriyaha u sheegeen in ay dili doonaan oo aanay sii arki doonin, waxaana mar qura ooyin afka furtay carruurtiisa iyo hooyadiis oo waayeel ah. Farxiyo Kulmiye Cadow oo la dhalatay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbatay in la sii daayo weriyaha oo u adeegaya bulshada Soomaaliyeed.
Xalay waxaa loo soo galay waqti dambe, ilmiyaa qalqal la geliyey, maxay ahayd, albaabkiina waa lagu soo jebiyey, way wateen.
Waxaan ka codsanaa dowladda walaalkay Cabdulaahi Kulmiye inay si deg deg usoo dayso. Caruurta qalqalaa la geliyey, xatee dad baa soo waco, aabihin waa la dilaa dhahe. Caruurta qalqalaa la geliyey, albaabka waa lagu soo jebiyey. Marka maxay ahayd, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dayso walaalkay, soo dayso.
Dadka sharciyaqaanada ah ayaa afduub ku tilmaamay xarigga wariyaha, wuxuuna baalmarsan yahay dhammaan shuruucda dalka. Xeerka saxaafadda oo dhowaan saxiixay madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhigaya in weriye aan la xiri karin iyadoo aan loo hayn waaran maxkamadeed, halka shuruucda kale ee dalka ay dhigayaan in muwaadinka aan gurigiisa la geli karin 6da maqribnimo ilaa 7da subaxnimo haddii uusan gacanta kula jirin faldembiyeed. Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in sharcigii madaxweynaha ee toddobaadyo kahor la saxiixay ay ku dhaqmi waayaan hay-adaha dowladda, wuxuuna xarigga wariyaha ku micneeyey afduub.
Uma arko haddii Alla ku ron yahay xarigga Cabdulaahi Kulmiye iyo sida loo soo xiray inay sax tahay. Weriye Cabdulaahi Kulmiye xalay ayaa gurigiisa haddii Alla ku ron yahay ciidan tageen, albaabka ayaa lagu jebiyey, kadibna halkaasaa laga watay, waxaana lagu xiray xarunta nabad sugidda Godka Jilacow. Marka dee ma garan karo haddii Alla ku ron yahay meel ay sharci ka tahay arrinkaasu, sababtoo ah xeerka saxaafadda ee madaxweyne Farmaajo uu bilo ka hor saxiixay waxaa ku qoran weriye aan waaran maxkamadeed loo haynin inaan la iska soo xiri karin. Marka in Cabdulaahi Kulmiye xalay saqdi dhexe gurigiisa haddii Alla ku roon yahay inta albaabka lagu jebiyo si afduub camala looga soo wado, aniga uma arko haddii Alla ku roon sharci iyo dastuur iyo nidaam midna inay tahay. Marka xeerkii bilo ka hor madaxweyne Farmaajo uu saxeexay in isla dowladdii ay ku tumato ay jebiso ayadu, haddii Alla ku roon yahay saxila ma ahan. Marka Cabdulaahi Kulmiye waa xiran yahay.
Wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ah rugcadaa muddo dheer ku jira saxaafadda ayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dhibsatay waraysi oo toddobaadkan la yeeshay ganacsade Xaaji Abuukar Cumar Cadaan oo isagana sidaan oo kale gurigiisa lagala baxay saqdii dhexe ee habeen hore, waxaana la sii daayay habeen barkii xalay. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada, wariyaasha iyo in badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed ayaa qaba in 4ta sano ee muddaxileedka madaxweyne Farmaajo dalka galay xaalad aad u adag oo dhanka ammaanka, siyaasadda iyo xorriyadda hadalka ah. Sidaas oo ay tahay, madaxweyne Farmaajo waxa uu weli rajo ka qabaa in mar kale uu Soomaaliya hogaamiyo.
Waayaha jira dadweynuhu walaac wuxuu kaga baxaa inuu helo war sugan, warka laga cabee misna laga webxiyo. Walkan yaa la jabin, ha weerarin suxfiga, ha ka xidhin waddadu, ha u duubin warmaha.
Ururada saxaafadda iyo xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa cambaareeyey xarigga sharci darrada ah ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya NISA u geysatay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan bahda KNN, welina gacanta ugu jira. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheenna Cabdisataar Xaaji Cali.
Wariye Cabdulaahi Kulmiye Caddo oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa xalay saq dhexe ciidamo ka tirsan NISA waxay si qasaba uga kaxaysteen hoygiisa, xilli qoyskiisa ay falkan argaga xooggan ay ka muujiyeen. Xarigga loo geystay wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa lala xiriirinayaa waraysi uu dhowaan uu ka qaaday ganacsade Abuukar Cumar Caddaan, kaasoo saacado u xirnaa NISA, inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan in la sii daayey. Xariggan sharci darada ah ee loo geystay wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa ah mid meelka dhac ku ah xurriyadda hadalka iyo madax bannaanida warbaahinta. Maamulka idaacadda Kulmiye ayaa wada dadaallo lagu doonayo sidii loo sii dayn lahaa wariyahaasi. Afhayeenka xarunta tala soo jeedinta Cabdiraxmaan Diinaari oo u warramay Raadiyo Kulmiye ayaa tilmaamay in wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow in waraysi dartiis loo xiro inay caburin ku noqonayso saxaafadda Soomaaliyeed.
Guud ahaan maamulka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waa ka xunnahay falka lagula kacay wariye Cabdulaahi Kulmiye oo ahaa saxafi ka tirsan idaacadda Radio Kulmiye. Cabdulaahi wuxuu sameeyey shaqadiisuu haystay, wuxuuna sameeyey waraysi, waxaana siinayo xeerka oo saxaafadda lafteeda, waxaa siinayo dastuurka oo tilmaamayo xurriyata qowlka. Marka in Cabdulaahi la xiro oo arrintaa lagu xiro, sidee ku waraysan kartaa? Waxay caburin ku noqonaysaa Maaragtay saxaafadda Soomaaliya, waxay caburin ku noqonaysaa dimuqraadiyada oo la rabo in dalka ay ka hirgasho. Horaa looga hadlay saxafiyiin badanaa, mar walba saxafiyiinta waa la xiraa. Xarun ahaan arrintaas aadaan uga soo horjeednaa, waxaanan dowladda federaalka Soomaaliya aan weydiisanaynaa in ninka wariyaha Cabdullaahi Kulmiye xorriyadiisa loo soo celiyo, islamarkaasina la dhiirigeliyo oo la dhowro shuruucda u degsan ama dastuurka uu qeexayo ama ay ku tilmaaman tahay sharcigii hadda ugu dambeeyey ee saxaafadda maaragtay loogu talagalay. Marka waxaan leenahay Cabdullaahi sida ugu dhaqsaha badan leh in uu helo xorriyadiisaan dalbayna.
Sidoo kale xogayaha ururka saxafiyiinta SJS ayaa si kul u cambaareeyey xarigga sharci darrada ah ee loo geystay wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Waxaan ku hadlaya ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS iyo magacayga aan cambaaraynaynaa xarigga sharcidarrada ah ee xalay saqdii dhexe ee loo geystay weriye Cabdullaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan warbaahinta Kulmiye KNN. Sida xogta lagu soo gaartay, ciidan ka tirsan sugidda ayaa weeraray wariyaha isagoo qoyska jooga u daatay, si cidarana uga kaxaystay gurigiisa. Ugu horreyn, falka noocaas oo kale oo cambaaraynin waa fal aan ku tilmaami karno fal argagixisanimo. Sababta aan saas u leeyahay waxay tahay muwaadin nabad gurigiisa nabad waa wax xanbegeli ee weeraro gurigiisa oo familkiisa la argagixiyo, waa sharci darro, waana fal argagixisanimo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 26-kii bishii sagaalaad 2020 lagu casuumay barnaamij weydiimo su'aala oo uu soo diyaariyey macadka Raas ayaa wariyaasha qaar ku tilmaamay inay yihiin Al-Shabaab, iyadoona hadalkaasi saxafiyiinta ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah saxaafadda Soomaaliyeed.
Waa dhab weeye, dee dad waxaa jira suxufiyiin u eg laakiin aanan ahayn suxufi. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoonteeda lahayn iyo khibraddeedii, ee khaldaad badan oo aanan caadi ahayn ay iska galayaan, ama waxaa laga yaabaa qaarba inay meelo kale ku xiran yihiin, ay Shabaab ka mid tahay oo ay shaqo ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan sidii ay dhibaato iyo khalkhal u abuuri lahaayeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan ku dadaalno wax walba oo awooddeenna ah soo dhowayntooda iyo wada shaqayntooda.
Guud ahaan ururada saxaafadda Soomaaliya ayaa dalbanaya in xorriyaddiisa la siiyo wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Maqalwaanado waxyeeladowdiid yaha xaq dhowr.
Markaana Puntland, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu laabtay Garowe ayaa sheegay maanta in la bilaabi doono howlgalka dhan Al-Shabaab. Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan eegaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Madaxweynaha oo la hadlay boqolaal shacab oo soo dhoweysay ayaa ka dalbaday in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga si Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka joogaan qaybo ka mid ah Puntland, sida dhulka buuraleyda ee gobolka Bari.
Waxaa kaloo aan insha Allah rajaynaynaa in nabadgelyadooda iyo dowladnimadooda ay ku fara adeegaan. Waxaan u rajaynaynaa degaanada nabadgelyo darradu ka jirto oo cadowga Al-Shabaab ay dul fadhiyaan in Ilaahayna ka dulqaado, dadka Soomaaliyeedna ay u diyaargaroobaan oo amni darradu haysatana inay ka dulqaadaan, inay qayb ka qaataan in meelaha khilaafaadku ku jiro nabadgelyo iyo wadahadal iyo xasillooni lagu soo xalliyo, in wixii dhiman ee Soomaalinimada inay hore u dhaqaaqdo hortaagan iyadana oo cadow ku ah in laga qabto guda iyo dibadba. Waxaan halka ka sheegayaa anoo ku hadlaya magaca dadweynaha Puntland inay Puntland diyaar u tahay inay kaalinta ku habboon dowlad dhiska Soomaaliya inay ka qaadato mar walba.
Hadalkan ka soo baxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli deegaano ka tirsan gobolka Bari ay marmarka qaar weeraro iyo qaraxyo ay ka geystaan xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo ku xoogan halkaas.
Qaar ka mid ah odayaasha saxiixayaasha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi xilli halkaas ay ka socoto dhismaha maamulka labaad ee Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Qaar ka mid ah duubabkan dhaqanka ee soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay qayb ka yihiin duubabka dhaqanka ee beelaha dega ee Hirshabelle, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay la filayay inay soo gaaraan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Duubabkan dhaqanka ee kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana duubabkan dhaqanka ee qaar ka mid ah beelaha dega Hirshabelle horkacayay Maxamuud Cali Ugaas, kaasoo ka hadlay ujeeddada rasmiga ay u yimaadeen magaalada Jowhar, sheegayna in dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle inay ka qayb qaadanayaan.
Awalan, rabbi aan u mahad celinaynaa nabad nagu soo gaarsiiyey annagoo ah inta badan salaadiinta Hirshabeelle inaan nabad ku soo gaarno caasimadda Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa guddiga farsamada, dadweynaha iyo madaxda caasimadda halkan jooga ee Hirshabeelle Jowhar. Dhammaantiin waxaan leenahay sida qaabkaad noo soo dhawaysan waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalaana waxaan u nimid inaan ka qayb qaadanno dib u dhisidda ama Hirshabeellihii labaad oo rajaynayna insha Allah maalmaha soo socda inaan guda galno. Waxaan rabbi ka baryaynaa inuu wanaag iyo nabadgelyo noogu maaragtay noogu dhammeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiintana caalamka meel kasta ka joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa nabad, horumar, midnimo iyo israac.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cusmaan Maxamed Mukhtaar Bare, ayaa sheegay inay wardhac yihiin duubab kale oo la filayay in maalmaha soo socda inay soo gaaraan magaalada Jowhar.
Ay nagu soo gaareen hordhaca odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo ay ka duulaayeen qorshaheennii jadwaleed ee aan ku iclaaminay. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay dhaqankeeniiyo soo dhowaada, waxaad guda doontiin mas-uuliyaddiinna oo maxaan ku rahato sharciga ah ee dastuuriga ah. Insha Allah waxaan leenahay bilow fiicnaa tihiine.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la filayaa in dhismaha maamulka Hirshabelle uu ka bilowdo xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen khilaafaad ka taagan dhinaca hoggaanka madaxweynaha Hirshabelle ay isku hayaan qaar ka mid ah beelaha kala dega Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulkaasi, kaasoo ka dhacay degmada Cabudwaaqi gobolka Galgaduud. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiirada amniga, arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo taliska xoogga dalka. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray intuu socday ammaanka xaduudka kala qaybiya Galmudug iyo dowlad deegaanka gobolka Soomaalida Itoobiya oo maalmahanba ay ka jirtay amni darro. Sidoo kale waxaa shirkan looga hadlay amniga degmada Cabudwaaqo, iyadana amni darro halkaasi ay ka dhacayeen maalmihii dambe. Markaana aan eegno maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Saraakiil uu horkacayay taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Cabaas Amiin Cali, ayaa Kismaayo gaaray. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warka inoo soo diray.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabbaas Amiin Cali, ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona si weyna loogu soo dhoweeyey gudaha Kismaayo. Socdaalka taliyaha waxaa ku weheliyay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana kormeer uu ku tegey xeryaha ciidanka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu kula kulmay taliyaasha ciidanka, waxaana warbixin guuda uu ka dhegaystay saraakiisha. Taliyaha ayaa si gaara waxa uu kormeeray cisbitalka ciidanka xoogga dalka, waxa uuna si gaara ugu kuuragalay xaaladda caafimaad ay ku sugan yihiin ciidamada. Jenaraal Cabbaas Amiin Cali, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedkiisa Kismaayo uu yimid ay tahay kormeer guuda oo markaa uu ku samaynayo xaaladda ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Kismaayo.
Asbaabaha aan meeshaan u soo gaaray oo ah in aan ciidankii aan la kulmo, aan arko xaaladiisii, waxay ku sugan yihiin, agabkoodii sida uu yahay, baahida ay qabaan intay la-eg tahay, intaas inaan soo ururiyo, kadibna wixii wax laga qaban karana in laga qabto, wixii haddii markaas awood aan loo haynna waqtigeedii in lala sugo ayaan ku talagalnay. Insha Allahna waxaan rajaynayaa in wax badan ay inoo qabsoomaan, in wax badan maxaan ku rahday guula aan ka gaarno socodkeyga.
Dhinaca kale waxaa isna goobta lagu soo dhoweynayay taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Cabbaas Amiin Cali. Waxaa isna halkaasi hadallo kooban oo soo dhoweyna u badan ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere.
Oo ciidanka federaalka nooga soo baxda oo soo dhaweynaynaa. Deegaanka waa deegaankaagi, dadka waa dadkaagi. Guddi saraakiil reer Jubbaland baan soo dhaweyntaada u xil saaray. Waxay wada hadalla oga baahatay Jubbaland diyaar bay kula tahay. Ciidanka federaalka SNN waa joogaa. Annagu hal cadow baan wada leenahay oo nimankaa nabadiidka difaaca kuwada jirna. Annaga iyo ciidanka SNN waxaan isku difaacayna waa nimankaas nolosha iyo nabadda iyo horumarka diidan. Soo dhow baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ku sugan ciidan fara badan, kuwaasi oo dagaal kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana jira nidaam ku socda ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan Jubbaland, iyadoo ay xusid mudan tahay in uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo hadda uu jiro isu soo dhowaansho u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland, waxaana la xalliyey khilaafkii soo jiitamayay in muddo ahi. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Xabad joojintii Asarbijaan iyo Armeniya ayaa mar kale burburtay. Armeniya iyo Asarbijaan ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu ku xadgudbay xabad joojinta cusub ee bini'aadinimo ee gobolka Nakarabah saacado un kadib markay xabad joojintaasi dhaqangashay. Fariin ay soo dhigtay bartida Twitterka wasaaradda difaaca ee Armeniya ayay ku eedaysay Asarbijaan in ay jebisay xabad joojinta cusub ee gobolkaasi iyadoo adeegsanaysa madaafiic iyo gantaallo. Wasaaradda gaashaandhigga ee Asarbijaan ayaa iyadana bayaan ay goor damba soo saartay ku sheegtay in cadowgu uu madaafiic iyo hoobiyaal ku garaacay agaarka magaalada Jibriil iyo sidoo kale tuulooyinka gobolkan, waxayna intaasi ay ku dartay in ciidanka Asarbijaan ay qaadeen tallaabooyin buuxa oo aargudasho ah. Asarbijaan iyo Armeniya ayaa ku dhawaaqay inay oggolaadeen xabad joojin cusub oo bilaabanaysa Axadda maanta ah. Intaas ayaan ku soo afmeeraynaa dhegaystayaal warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doonno, sidaas iyo ammaana Allah.